Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ka hadashay muran ka taagnaa maalmahan hawada Soomaaliya iyo kiisas ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sababay in labada dhinac ay siyaabo kala duwan uga hadlaan arrinta maamulka hawada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri: shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha duulimaadyada isticmaala hawada Soomaaliya u caddeyneysaa inay si buuxda gacanta ugu hayso badqabka duulimaadyada isticmaala hawada Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay inaysan jirin wax amni xumo ah iyo halis ka jira hawada Soomaaliya. Arrintani ayaa imaaneysa kadib markii ay dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in qalqal uu ka jiro hawada Soomaaliya, taasoo keentay in diyaarado badan oo hawada Soomaaliya isticmaali jiray ay ka leexdaan. Dhowaan ayay ahayd markii amaro kala duwan la siiyey diyaarado maraya hawada Soomaaliya, iyadoo markii dambe hay-adda duulista rayidka ay sheegtay in ciladaasi la xaliyey. Saalax Cali Maxamed, warbaahinta Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.